Dalka qarka la saaran yahay oo ah muddada yaree hadhay, hubaanti la'aanta muuqata, mugdiga muuqda, qorshe xumada muuqata, tala xumada muuqata, doorasho aan loo dhannayn, guddi aan loo dhannayn, dastuur aan loo dhannayn, siyaasad aan loo dhannayn, wakhtiga haray taa lexjecla. Magacaygu waa Xildhibaan Doctor Axmed Aadan, deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland. Intaa kadib, Ilahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Mahad kadib, waxaad mooddaa shirkan inuu yahay runtii lexjeclo loo qabo dalka Soomaaliya. Shirkan waa lexjeclo iyadoo oo wakhtigeedu gabagabo sii yahay in ay tahay in loo digo oo loo gogol xaaro midnimadii Soomaaliya, doorasho loo dhan yahay, dastuur loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay inay dalka ka dhacdo, uusan dalka dib u noqonin. Ujeeddada waa intaa. Ma aha dagaal, ma aha burburin, ma aha caburin, ma aha wax kale. Waa in dalka loo naxo, dalkana midnimadiisa laga shaqeeyo, oo ay tahay macnaheedu dastuur loo dhan yahay iyo doorasho loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay dalkan inay curdunka qor isku dhiibkaha inay ka hergasho un la rabo. Lexjeclayaashii dalka un baana soo baxay halka iskugu imaada, waana runtii ku bogaadinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa lexjeclada dalka laga qabo. Runtiina waa uun tii shalay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiyo tii shalay uu lahaa bay ahayd, hebelow soo baxay iyo hebelow kan iyo tii unbaa teeda taalla. Annagoo hadda soo baxba la aysan oolin, war shalay taad ka dacwoonaysay weeyaane. Mudana madaxweyne, talada u soo noqo, dalku u tur, dadku u tur. Laba jeer baad doorasho aad gashay, laba jeer baad kursiga ku soo noqotay, mansab baad maanta laba jeer qabatay, magac waad heshay, madaxweynihii qaranka laba jeer noqotay, dowlad Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda saddexaad oo la aqoonsan yahay. Maal maanta uma baahnid, magac kale uma baahnid. Magaca kuu furan iyo maalka kuu furan oo keliya waa midnimada Soomaaliya oo aad dib iskugu keento, waa Somaliland oo doonto isteedyada joogood aad soo celiso oo aad dib heshiisid iyo wadahadal u furto, doorashada dalka oo dib aad dhigto, talada dalka oo dhaxda soo dhigto, oo ah dastuur loo dhan yahay iyo doorasho loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay aad dhexda soo dhigto. Intaasaa magacaaga ka hadhay, legacy victory bayna kuu noqonaysaa. Mudane madaxweyne, talada ku soo noqo, taladana dhexda soo dhig, dalka u tag.
Dowladda xilligeeda muu dhammaan, hal sana waa haray. Adinkana hadda kulamaha bilowdaan iyo buuq iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo marka madaxweynaha waay inaa u tagtaan ula fadhiisan weyseen.
Waan kugu hormariyey oo waxaan kugu yidhi hubaanti la'aanta dalka qarka la saaran yahay oo ah muddada yaree hadhay, hubaanti la'aanta muuqata, mugdiga muuqda, qorshe xumada muuqata, tala xumada muuqata, doorasho aan loo dhannayn, guddi aan loo dhannayn, dastuur aan loo dhannayn, siyaasad aan loo dhannayn, wakhtiga haray taas lexjeclada naga hayso inaan nahay lexjeclayaal. Wakhtiga ayada dalka lagu badbaadiyo, wakhtiga hadduu dhaco oo tan ay ku sii socotona dalka meel xun buu gelayaa. Taas taladeedii way taha keentay hordhaca ah, waana lexjeclo dalka aan ka qabno.
Su-aasha ugu dambeysa, madaxweynaha wuxuu bilaabay doorasho, isdiiwaangelin degmooyinka, marka midaas ma kasoo horjeedin?
Maya, isdiiwaangelintu waa midda qoriga caaradii ah, shacabka inaan la qasbi karin, shacabka inaan dastuur lagu qasbin oo ay tahay aragti iyo heshiis bulsho, shacabka inaan lagu qasbi karin doorasho oo doorashadu ayagu rabitaankooda inay ka imaato, inaan qori aaradii dadka lagu diiwaangelin karin, inaan ardaydii jaamacadaha la qasbi karin. Middaas waa midda hubanti la'aanta ee ka digayno, waa midda aan leenahay dadka qasabka ka daaya. Mudana madaxweyne, talada ku soo noqon.
Su-aasha ugu dambeysa, xildhibaanada Jubbaland inta badan mucaarad waa lahay, door arrintaas?
Maya, mucaarad ma nihina, toosiyaal baan nahay. Mucaarad ma nihin, toosiyaal baan nahay, lexjeclayaal baan nahay. Dadkii dalkii dadkaan ka naxayna oon leenahay ha loo turo, midnimada dalkan ha laga shaqeeyan. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.